Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan ku soconnaa wadadii aan ku gaari lahayn 300,000 oo subscribe. Marka daawadayaal, adigaa ka dhiman, adigaa ka dhiman, adigaa ka dhiman. Maadaama 200 iyo dhowr iyo siddeetan aynu marayno, aynu gaarsiino channelka 300,000 oo subscribe. Waad mahadsan tihiin intii hore channelka subscribe u saaratana, waa uga mahad celinayaa. Inta kale ee ka hartayna waxaan leeyahay channelka subscribe hala saaro, aynu gaarno wadadii aynu 300 ku gaari lahayn, waa 300,000. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Taariikhdu waa 2da bisha 12aad 2024. Ciidamadii Jubbaland waxay kaabiga ku hayaan ciidankii qabiilaysnaa ee Xasan Sheekh iyo Xamsa ay geeyeen Raskamboni. Ciidanka go'aankooda Jubbaland waxa weeye dhulkooda oo xadgudub ka baxsan xeerkii lagu heshiiyey taliska Xasan Sheekh ay soo qaadeen inay kaga jawaabaan qori caaradii. Amar madaxweyne keliya ayay ciidanku sugayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa qodobkayga koowaad ee barnaamijka dhaqdhaqaaqa ciidan ee maamulka Jubbaland. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Hadday xabadi bilaabato oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhabeeyaan goodintooda, xaalka siyaasadda dalka Soomaaliya sidee buu noqonayaa? Ma laga yaabaa Xasan inay u suurto gasho inuu Kismaayo galo, Axmed Madoobe soo afjaro, Soomaaliyana uu halkeeda ka sii wada, madaxweynena uu sii ahaa? Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa mustaqbalka dhow ee siyaasadda dalka, halka ay xaaladdu ku socoto iyo weliba arrinta dhabta ah ee aan la iska indhatiri karaynin. Barnaamijka intuu socdo waxaan idinla wadaagi doonaa digniino halisteeda leh oo ay beesha caalamka u dirayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha nagu soo aadan odaga jilbaha in dhulka loogu dhuftaa la rabaa. Gaaladii Soomaaliya ka caawin jirtay dhaqaalaha waxa ay ku goodinayaan isla bishan December inay dhaqaalaha Xasan Sheekh ka jari doonaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kalena barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka dhaga adeegay hadalkii dowladda Kenya ee ku aadanaa ciidankan Raaskamboni aad keentay meesha ka qaad. Haddaba hanti badan baa u taalla Xasan Sheekh gudaha dalka Kenya. Waxaa la ii sheegay xitaa qayb ka mid a hantidii Xasan Sheekh in si hoose in looga saaro dalka la isku daya, laakiin ay sirdoonka Kenya ka war heleen tillaabo Kenya ay qorsheynayso. Xasan Sheekhna waa jiraa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Mar kale waxaan idinka codsanayaa channelka inaad gaarsiisaan 300,000 oo subscribe, maadaama aynu marayno 200 iyo dhowr iyo siddeetan. Adigaa ka dhiman, adigaa ka dhiman. Channelka aanu buuxino. Subscribe-ku waa muhiim, channelkana dhiirigelin ayuu u yahay. Soo dhawaada. Maamulka Jubbaland waa laga gardaran yahay. Sifaha ay ku weerarayaan Xamse iyo Xasan Sheekhna sharci maaha. Aniguna fikirkayga lama gambado. Ummadda Soomaaliyeed hal hadaf bay ugu yaqaanaan: ka run sheegista xaqiiqda iyo in aanan siyaasi u aaba yeelin. Intaas waxaan kaga duwanahay kuwa iyagoo xadiifadaysan ama qabiilaysan baraha bulshada usoo gala inuu qof walbaba qofkiisa difaacdo. Aniga sumcad ii maaha, sharaf ii maaha. Waxaa sharaf ii ah in aan ummadda runta u sheego, jileec iyo jireer, anigoo aanan midna u kala soocin. Marka marxaladda taagan horta waa taas. Ciidanka Jubbaland waxay kaabiga ku hayaan ciidankii sifo qabiil lagu keenay Raas Kamboni oo aan nidaam dastuuri ah waafaqsanayn, oo ciyaalbac ka sii oo Muqdisho laga soo qaaday, iyo ciidanka inta badan dadku ay Gorgor u yaqaanaan, laakiin aanan ahayn ciidan waktigan mid qaran lagu tilmaami karo qaabka loo xulayo iyo meesha la geeyey markii loo eego. Haddaba ciidankii Birjeex, ciidankii Jubbaland waxa ay kaabiga ku hayaan Raas Kamboni. Halkaa fariinay ka soo direen, waxayna u sheegayaan ummadda Soomaaliyeed waddada ay ku taagan yihiin. Waxay yidhahdeen: annagu ciidan ahaan nalooma tababarin in aynu sifo qaldan meel ku weerarno. Waxaa naloo tababaray cadowga Soomaali ay leedahay ee argagixisada inaynu la dagaalno, laakiin hadday ka fursan weydo qofka maanta waxu dhimaya maamulkeenna, shacabkeenna, waxaan kaga hortegaynaa awooddeenna.
Jubbaland mowqif bay leedahay, ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawariijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla geliyo.
Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan, intayna gacantanada ku dhicin si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduu naamro tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa maxaan ku dhahay farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha annaga amarkiisa oo yidhi meel laha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba.
Horta waxaa nasiib darro ah in 2024 waddanka lagu celiyo dagaal qabiil. Aad bay nasiib darro u tahay. Waddada uu maanta Xasan Sheekh ku socdo waa cuqdad qabiil oo cad waay. Magacaan Xasan Sheekh keliya maaha, ogaada, wuxuu kursiga ku matalaa waa Hawiye. Hadduu Xasan qaldan yahay, cid kaa dhegaysanaysa Hawiye ma qaldana ma jiro. Sabab kursiga Hawiye ku matalaa, reeraha Hawiye cid maanta inta istaagta Xasan Sheekh ka qabanaysa ummadda Soomaaliyeed lama hayo, marka laga reebo siyaasi asalkiisa dambe uu kursi doon ahaan u hadlaya lama rabo. Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo inay maanta Axmed Madoobe la saftaan, ugu dambayn waxay ka raadinayaan waa kursi. Oda dhaqameed Hawiye ee maanta Xasan Sheekh run u sheegaya lama hayo. Waxgarad Hawiye oo inta istaaga dhahaya "War Xasan oo ka joog, dadkaas waa dad walaalaheen ah," ma hayno. Marka haddii Hawiye kaa celinayana lahayn, Hawiye runta u sheegaya aan lahayn, madaxweynihiina uu xishoodka ka tegay, waxaa meeshaas ka caddaanaysa dagaalku inuu Hawiye iyo Daarood noqonayo. Eedda Soomaaliya 1991-ka inay u laabato sifaha keenaya waa noocan. Maxaa yeele Xasanna waa qaldan yahay, Hawiye qabanayana lama arkayo. Odayaasha dhaqanka Hawiye lama hayo. Aaway kuwii magaca dhaqanka Hawiye u fadhi jiray Muqdisho? Aawa ee xilligii Farmaajo qaati bilaahi laga taagnaa? Aawa odayaasha dhaqanka Hawiyaan nahay, Muqdisho dhibaa ka jira, Farmaajo ka yeeli mayno odayaasha dhihi jira? Aawa? Nacallaa shaydaan ku yaala, miyaana Ilaahay laga baqayn? Ama Xasan gacanta laga qaban karaa, ama la dhihi karaa "Warheedha Jubbaland duulaanka aad ku hayso jooji, war dadkan waa dad walaalaheen oo Daarooda, jooji"? Cid dhahaysa malaha. Marka haddii odag dhaqameedkii Hawiyana aamuso, Xasanna dulmigan uu wado, walaalayaalow, arrintu waxay noqonaysaa siyaasaddii Soomaaliya dhowr iyo 30 sano inay gadaal u laabato. Dan nooguma jirto. Maanta inuu dhiig ka daato Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa sababteeda iskale. Adiga aamusayna sababaa ku leedahay. Maxaa yeeley inaad hadasho oo fikirkaaga soo bandhigto oo aad ku diiddo oo tiraahdo "Madaxweyne ka joog, annaga argagixisaan kuu dirnay, kuuma dirin inaad Ogaadeen weerarto." Laakiin marka maanta Ogaadeena la go'doomina, annagana aan ka aamusno, inteeda qaarkoodna laaluush hoos looga tuuro, war berrito hadduu dalka gadaal u laabto, yay hooya iyo aabba leedahay? Dhibka waana wada gaaraya. Muhiimaddu waa intaas. Haddaba ciidanka Jubbaland waxaa ka go-an difaaca deegaanka. Shakiyuusan taa kaa gelin. Difaaca deegaanka ka go-an, dagaalaa ka go-an, amar madaxweyneyna sugayaan. Wixii kusoo kordha marxaladda Raaskamboni daqiiqad kasta halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal bilowdo, uu Jubbaland shabdho, xabaddu ay bilaabato, waddanka jihada siyaasadda dalka halkee bay u wareegaysaa? Dad weli waxaa jira aamusan oo sugaya action. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad baa sugaya action oo aamusan. Yaa lagu gaadin, dadaa aamusan waxay sugayaan inuu dhaqaaq sameeyo. Maxaa yeelay madaxweynaha hadalkiisa uu hadlay iyo ciidan meel la geeya, dadka qaar waxay leeyihin annaga inaan ka hadalna ma aha, laakiin maalintaan aragno inay xabaddu bilaabato oo Xasan Sheekh ciidanka Jubbaland uu xabad ku rido, markaasaan tilaab qaadaynaa. Jihada siyaasadda dalka way xumaanaysaa hadday xabadi ka dhacdo Raaskambooni. Soomaali iyo wadajooggeeda dhib weyn baa ka imaanaya hadday xabadi ka dhacdo Raaskambooni. War odayaashii dhaqanka way hadleen. War haddaad maanta ka aamustaan, fiiri, oda dhaqameed hadla waxaa xaq u leh oda dhaqameed kale inuu arrintaasi ka ajiibo, caddeeyo islaamnimadaa ku xiran. War inaad maanta Xasan Sheekh gacanta ka qabataan, Hawiyow, islaamnimadaa ku xiran. War walaalayaalow, ninka markuu qof muslima yahay dhiigga ka qabo. Waxaad tidhahdaa: "War heedhe, Ilaahay ka cabso, madaxweyne, xabadda jooji, madaxweyne, dowladda xabadda jooji." Laakiin markay xabadi dhacdo haddaad soo hadashaan, xal ma noqonayso. Halis weyn ayaa dhalan doonta hadduu Xasan xabad ku rido Jubbaland. Dowladda Kenya ayuu ka diiday dhowr jeer talooyin, tusaalooyin. Xasan wuxuu bilowda marka wuxuu bilaabay inuu hantidiisii kala baxo Kenya, laakiin sirdoonka Kenya way ka wada heleen, waana la joojiyey Xasan.
Wax hanti uu kala bixi karo dalka Kenya ma jiro, sabab la xiriirta maadaama uu dhowr jeer ka dhaga adeegay dagaalka ka dhaca Raas Kamboni wuxuu saameynayaa dowladda Kenya. Madaxweynuhu ka joog waa diiday, laakiin hantida qaranka inuu la baxo lama aqbali doono. Hantida qaranka maahan hantida isaga gaarka u ah, hantida isaga gaarka u ah ee Kenya u taalla ee uu hantida qaranka ka soo dhacay, Kenya way joojisay. Cid kala bixi karta Kenya gudaheedana ma jiro. Arrinta siyaasadda Jubbalandna wax badan bay daaha ka rogi doontaa. Axmed ilaa iyo hadda xabad inuu rido ma rabiyo, laakiin maalintuu xabadda bilaabo Axmed meelo badan bay saameyn ku yeelanaysaa. Hamoodin marka Xasan intuu Kismaayo qabsado inuu Puntland dhaafayo. Adiga i daawanaya, si fiican u faham. Xasan hadduu Kismaayo qabsado, qorshihiisa labaad waa Puntland. Waxaad arki doontaan Gaalkacyo xabaday ka taagan tahay, Boosaaso oo ciidan dowladeed laga dejiyey. Ciidan dowladeed ma jiray, xulifadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii qabiilaysnaa. Asad Diyaana diyaar u ah inuu Boosaaso ka dejiyo, Cali Xoosha diyaar u ah inuu Mudug geeyo. Ilaahay kuma sama diiday, halkaasaa laga shubayaa bahasha. Hadda ayuu qabasho leeyahay, berrito qabasho ma laha. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.